Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, iyadoo xogagii la wareegay talada waddankaasi ay ku mashquulsan yihiin dhismaha dowlad waddankaasi maamusha, ayaa docda kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay sii wado duqaynta. Intaana duqayntaasi u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa dhanka waqooyiga waddanka Suuriya oo laga soo warinayo in xogaga uu taageerayo Turkigu in dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidamada Kurdiyiinta ee SDF. Waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in deegaano badan ay qabsadeen xogaga Turkiga uu taageerayo. Dhinaca kale, waxaa war hadda soo dhacay uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqaynta lala egtay dekadda ku taal magaalada la yidhaahdo Ladakhiya ee galbeedka waddankaasi Suuriya. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil la sheegayo inay ku amreen dadka degan magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Suuriya in halkaasi ay iskaga baxaan. Waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Xamadiya oo ka tirsan gobolka Quneitra ee waddanka Suuriya. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa warkan soo sheegaya. Dhanka duqeymaha haddaynu dib ugu laabano, duqeymaha Israa'iil ayaa la sheegayaa in si gaar ah loola beegsanayo xarumaha ciidamada iyo weliba saldhigyada dhanka militariga iyo qalabka militariga ee dowladdii Bashaar al Asad. Waxaana Israa'iil la sheegaya inay ku andacoonaysa inaysan doonayn qalabkan inuu gacanta u galo xogaga mucaaradka. Haddaba intii duqayntaasi ay socotay, waxaa la sheegayaa in magaalada Dimashaq ay ka degeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana ka mid ah taliyaha laanta sirdoonka Turkiga ee MIT loo yaqaan, Ibrahim Kalin. Labada nin ilaa hadda lama xaqiijin safarkooda, laakiin warar laga heliyey warbaahinta waddanka Turkiga iyo weliba warbaahinta ku sugan waddanka Suuriya ayaa waxay soo sheegayaan in wafdigan Turkiga ah maanta ay soo gaareen magaalada Dimashq, wadahadallana ay la leeyihiin mas-uuliyiinta xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya. Lamana oga arrimaha laga wada hadlayo. Turkiga si weyn ay u taageerayay xoogagan xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminkana aynu eegna Israa'iil. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa maanta in uu ku wareeray diyaarado daroon ah oo la aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay ka soo direen waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa in xitaa ay sababeen diyaaradahani in la dumiyo barnaamijka ama nidaamka la yidhahdo GPS-ka, oo ah dayax gacmeedda la shaqeeya ee loogu talagalay qariiradaha iyo maababka. Waxaana sidoo kale soo baxaya in xitaa dadka ay dhibaato ku noqotay inay isticmaalaan qalabkaasi, kadib markii la sheegay Israa'iil inay jam ka dhigtay ama ay xadiday isticmaalkiisa qalabkaasi si diyaaradaha loo jahwareeriyo, bacdama ay ku shaqaynayaan diyaaradahaasi nidaamkaasi hadalka loo dhigay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil in maanta si weyn looga dareemay qalqal, kadib markii la sheegay diyaarado daroon ah inay ka soo gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Laakiin war ka soo baxay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo IBC, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay ka hortageen diyaaraddaas mid ka mid ah oo timid hawada magaalada Ilaat ee dhacda Badda Cas ee Umarasharash loo yaqaan. Sidoo kale magaalooyinka Ashqalon iyo Ashdood ayaa la sheegay in lagu arkay diyaaradahaasi hawada dul heehaabaya, waxaana la sheegay taas inay gelisay qalqal dadka Israa'iiliyiinta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in mid ka mida diyaaradahan la aaminsan yahay inay toos uga timid waddanka Yeman, waxaana la sheegayaa inay la mid tahay diyaaraddii ku dhacday deegaanka la yidhahda Yafne ee ku yaal magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in bishan oo keliya ilaa iyo shan gantaal oo ah nooca balastiga oo Yeman laga soo riday iyo laba diyaaradaha daroonka in lagu soo riday dhanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in tani ka macno tahay nidaamyada difaaca Israa'iil oo ku guulaysan laha inay ka hortagaan diyaaradahan iyo gantaaladan laga soo ridayo waddanka Yeman. Xogaga Xuutiyiinta ee Yeman ayaa wacad waxay ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaamaysanayaan gudaha Israa'iil, oo ay sheegeen in ay uga dan leeyihiin dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, in inta uu socdo ayaguna weeraradaasi ay wadi doonaan. Haddaba dhanka Gaza aynu u leexanne.
Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen laba baaldoosar ama cagaf cagaf oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo gaari nooca Nimir la yidhaahdo oo ciidamada Israa'iil ay qaadaan. Waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Howlgalkan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Waa hagaag, isla Qase intaana ka bixin, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in duqayntii ugu bacnayd ay ka geysatay waqooyiga Maraykanka Gaza. Uuro iyo qiiq ayaa hawada isqabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka Maraykanka Gaza ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen, waa sida wasaaraddu ay tiriyeen, saddex xasuuq. Telefishinka Aljaziira oo xogtan soo tibiyey ayaa waxa uu sheegayaa in wasaaraddu ay tilmaamtay in ilaa iyo 30 qof la dilay muddadaasi, 99 kalena la dhaawacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in tani ka macno tahay in korarka geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 44,835 qof, halka dhaawacu imika uu marayo 106,365 qof. Dadkii ugu dambeeya duqeymahan ay ku dhintay waxaa ka mid ahaa nin dhakhtar ah oo geeridiisa aad looga naxay. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Saciid Judax. Saciid waxaa la sheegay in lagu baagsaday cisbitaalkii uu ka shaqaynayay oo ku yaal Jabaaliya, waa cisbitaalka la yidhahdo Alcawda. Waxaana la sheegay dhakhtarkan inuu ahaa dhakhtarka keliya ee lafaha ee ka howlgelayay waqooyiga Maraykanka Gaza. Waxaana laleeyahay tani waxay ka macno tahay in maalintii 70aad imika ay socoto go'doominta Israa'iil ay ku hayso cisbitaalkan iyo deegaanada kale ku yaalla waqooyiga Maraykanka Gaza, sida Jabaaliya, Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun. Geeridiis ayaa si weyn dadka Falastiiniyiinta ay u taabatay, iyadoo laga hadlayo dilka loo geystay dhakhtarkaasi. Weliba waxaa leeyahay arrintan waxay layaab ku noqotay, ilaa iyo hadda cid ka hadlaysaa ma jirto. Israa'iil beegsiga ay beegsanayso dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo xarumaha caafimaadka. Sidaasi oo kale cisbitaalka la Kamaal Cadwaan ee ku yaalla Baytalaahiya ayaa dhibaato caynkaasi oo kale ah laga soo sheegaya. Isla wararkan dhanka Israa'iil dib ugu laabanaya, shabakadda la yiraahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan inuu gaaray Israa'iil. Isla maanta ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal ula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ahaa baa laleeyahay arrimaha ku aadan wadaxaajoodka, iyadoo shabakadda Axios ay leedahay Israa'iil waxay Xamaas u gudbisay hindisaha heshiiska, waxaana ku jira leeyahay sii deynta qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil ee ilaa iyo 100-ka la aaminsan yahay inay gaarayaan ee gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas, inkastoo laleeyahay qaar ka mid ah maxaabiistaas ayaa geeriyootay. Haddaba waxaa laleeyahay wadahadallada ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo dhow, kadib markii la sheegay Xamaas, waa si hadalka loo dhigay, inay muujisay dabacsanaan ku aadan ku-dhigitaankeedii mowqifkii ah ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan Marinka Gaza, inay kasoo dabcayso. Xusuusin, ilaa hadda kama hayno warkan dhanka Xamaas. Dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa laga helayaa warkan. Waaya, iminkana Teheraan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, General Xuseen Salaami, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in iska caabintu ay ka hortegi doonto qorshaha qaybinta gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in dadka Falastiiniyiinta iyo Qasa la ilaawo. Salaami waxaa intaasi ku daray in xaqiiqdu ay muujinayso bilowga weji cusub oo ku aadan iska caabintu inay jebiso cadowga, islamarkaasna guusha iyagoo ay yeelan doonaan. Wuxuu yidhi waxaynu ka hortegi doonaa qorshaha samaynta Bariga Dhexe cusub iyo amarku taagleynta Sahayuuniyadda, taasi oo lidi ku ah, buu yidhi, masiirka shucuubta gobolka. Wuxuuna tilmaamay in hamigaasi uu yahay dhalanteed iyo dagaal nafsi ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalladii Duufaanta Alaqsa ay jab taariikhiya gaarsiiyeen Israa'iil, wuxuuna sheegay taas inay muujinayso carada ummadda Islaamka. Waxa uu xusay in dunidu ay marayso marxalad taariikhi ah oo weyn oo lagu kala qaybinayo, isla markaasna la samaynayo qariirado cusub, taasi oo qayb ka ah, buu yidhi, nidaamka cusub ee adduunka. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Generaal Xuseen Salaami, waxa uu tilmaamay dagaalkii Suuriya in inta badan ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan mintidiinta Suuriya. Wuxuuna sheegay in hoggaankooda ay wadeen, buu yidhi, dhaqdhaqaaqyo, laakiin maqnaanshaha rabitaanka iska caabinta ayaa keenay, buu yidhi, wixii dhacay. Jeneraal Salaami oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi qaar dadka ka mid ah ayaa waxay naga sugayeen inaan dagaalkaasi galno halkii ciidanka Suuriya dagaalka ay geli lahaayeen.
In annaguna aan dirno dhammaan ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa kale ee Basiij, oo markaasi wuxuu leeyahay aan u dirno dal kale oo ciidankooda ay ku qanacsan yihiin inay indhaha uun ka egtaan dagaalka. Xuseen Salaami wuxuu kaloo carabku ka adkeeyey in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ugu dambayn taageerayaan oo aysan waxba ka reebanin iska caabinta Suuriya, wuxuuna xusay in siyaabo kala duwan taageeradaasi u imaan doonto, ayna furan yihiin, buu yidhi, dhammaanba fursadaha lagu taageeri karo iska caabinta.